Xasan Sheekh maanta waabu galkiisa waabu iska dhigay, kii kaleba naftu ka baxsato si toosa waxba u dagaalamaya. Turkigii ayaaba toos u dagaalamaya, ilaa weli isagaa dhuumanayay. Markaa kaasi waxay noo muujisay Somaliland ba xalkii uu meel aan waxba ka qaban karin ayay gaadhay. Waabu laxe jecla hadda calooshuu ka hadlayaaba dalkii isagaa leh, Soomaaliya inuu qaatay buu sheegay. Waxaan kalena ay hoos joogaan. Airportkii waa runtii isagaa haysta, dekedana isagaa haysta, badiina isagaa haysta. Yoomkii walba saddex koontiinar oo deetana tuuno ah oo deetana kalluuna intoo laga qaado, yoom walba saddex koontiinar ayaa Jarmalka la geeya, Turkiga geeyo, iibiya, iibgeeya. Markii hore wuxuu abaal ku qabay koonfurtaasoo keliya inuu gacanta ku dhigo. Imika haddana gurigii uu ka weynaado, markuu tii gacanta ku dhigay, wuxuu haddana baleen garaysay Somalilantan sida kolba kood walba loogu dhufanayo, meel looga soo oodayo. Aakhirka way kuu baktii doontaa, kabacdina adigoo durduraya ayuu maanta Berbera dhinacaa ka dhaaftay ilaa Baabalmandabtay sheegayeen adaa istaagi doona. Oo Turkiga waxaa buu taagan yahayba Abiy Axmed intuu tegey badii aad doonaysa Lughaya iyo waxa weeyaan deetana iyo Berbera iyo Saylacbe anaa gacanta kaa soo gelinayaba. Turkiga nimayo, Turkigi qaabka uu wax wada waa arkaysaa inuu miyir beelay, waabu laxe jecla hadda calooshuu ka hadlayaaba dalkii isagaa leh, Soomaaliya inuu qaatay buu sheegay. Waxaan kalena ay hoos joogaan. Airportkii waa runtii isagaa haysta, dekedana isagaa haysta, badiina isagaa haysta. Yoomkii walba saddex koontiinar oo deetana tuuno ah oo deetana kalluuna intoo laga qaado, yoom walba saddex koontiinar ayaa Jarmalka la geeya, Turkiga geeyo, iibiya, iibgeeya. Har iyo habeenba saasuu ciideedii iyo deetana waxeedii iyo dahabkeediina badda wixii ku jiray saasuu guranay, cid warba hayso, agtiisa lama mari karo. Markaa ninku dal uu leeyahay buu ku dagaalamaya, macnaha waad arkaysaayoo dee calooshuu ka hadlay, waaba damqadayba. Intay isweydaaranaysa wasiir arrimo dibadeed iyo madaxweynayaashoodii intay isweydaaranaysana waa arkaysaa. Erdoganna waa arkayseeno wuu soo luuday. Dee waa kaa intuu halkaa yimi shalayta aalaha ku cunayey Adiis lexjeclaa ka hadashiisayba. Nimankan waxba uma arkayo mooryaantan. Wuxuu sheegay halkaa dalkaasi inuu isagu leeyahay, damac ay geliyeenoo waxaana Turkigu soo galay inta horeba wuu isnabayey. Macna wuxuu deetana dalkaa markuu gacanta ku dhigay, bed iyo beriba gacanta ku dhigay, wuu arkay waxaana inay dhaxal yihiin. Wuu arkay ka afarta dambe yimaadaana siduu kani deetana u dhadhowo wararka uu qabay, deetana dacawo cirkoo kana u dawaqsanaan, kana inuu dawaqsanaan doono isaga xaggiisa aan la eegin. Wuu arkay uu kaasina 4 kilomitr, 4 kilomitr uun iyo shantadii aan kunka jeer sheegaya lagu dawarsan jiray, inuu kan kale imka soo baxayaana tii un xambaaranayo, uu ku dawarsanayo, waxtarna ka dhigayo. Somaliland baan ku maranaya, madaxweynaheeni dooni adhiyuu ku soo celiyey inuu intaa wax ka dhigi doono isaga uu sheegay 4 sanood dambe kaasina waxaas ku dhamaysanaya. Markaa dalkaasi meeshaa dalkama jira, uu gacan galay. Turkiga waxaa ka muuqatay intaasoo saxeex inuu ka haysto Xasan Gurguurta ka saxeexday Soomaaliya say u dhan tahay anaa wada xukumada, isagoo dareensan inaanay u cuntamayn Turkiga dowladaha ka midka ah, xuduuduhu inay sharci yihiin dareensan, iyo sida la isugu tegey. Kii munaafaqada ka shaqeeyey 12-kii 2012-kii inuu yahayna isagaa sheegay. Dee labada meelood ee la isla baryayey ee la dhexdhexaadinayay Somaliland iyo deetana waxay ahayd maanta in bahasha in koonfurta, labadaa meelood ee dowladood la isla baryayey tuu dhexdhexaadinayay, taas ayadoo marag ugama baahna, daliilkeeda iyo maanta taariikhdeedana waa hayaa. Balse maanta wuxuu isyidhiyo keliya damaca galayba ah. Kolkii hore wuxuu abaal ku qabay koonfurtaasoo keliya inuu gacanta ku dhigo. Imika haddana gurigii uu ka weynaado, markuu tii gacanta ku dhigay, wuxuu haddana baleen garaysay Somalilantan sida kolba kood walba loogu dhufanayo, meel looga soo oodayo. Aakhirka way kuu baktii doontaa, kabacdina adigoo durduraya ayuu maanta Berbera dhinacaa ka dhaaftay ilaa Baabalmandabtay sheegayeen adaa istaagi doona, oo khayraadka kaa iyo kan labadaba se isugu darsan doonta. Kuwana deetana candadowlka iyo dagaalada sokeeyumaad ka shaqayn doontaa. Kolba kuwan waaba sii kala fogina, kolla Ciise la safan doontaa, kolla deetana Canka la safan beel dhexe, kolla deetana Samaroon la safan doontaa, fooda isu gelgelin doontaa, waxoodana aad guran doontaa, Berbere istaagi doontaa. Ta uu bilaan garaysa waa tan. Kolkii hore caalamka kaloo dhan marka waad ka gar joogtaa, dowladdii federaalka ay ugu wareejisay baa taaganta iyo saxiixeedii baad siyataa. Markaa wuxuu maanta u muuqday nin wax uu lahaayo deetana uu isagu dal uu leeyahay ka fashilo, dal isagu uu lahaa uu leeyahayba lagaga wareejiyey cid kale. Xaguu Turkigu soo, xaguu inoo soo maray? Uu soo maray dee Soomaaliya hadduu abaar ka caawiyey waa mahadsan yihi, waa taa tuu ka caawiyey. Hadday shidaal ku weerarso u diratayna waa taa uu guranayo u dirtay, tii looga dirtay waa taa. Bad cas waxba kuma laha, Afrikana mid degan shaqa kuma leh, badna inagama dhexaysa iyo berri midna. Xaguu inoo soo maray? Markaa nimanka meeshan koonfurta deganna niman cidhib lamaha. Soomaali inay burburiyaan way doonayaan. Intaasoo dowladno isugu timaado magaceeda meesha laga saaro. Iyagu waa maafiisima intooda kasoo hadhaana inay iska hoos shaqaysato, lagu shaqaysto oo si Talyaaniga lagu shaqaystana waa ku talagaleen webiga laga tablaabayay. Wuxuu waa wixii si dameeraha la raran jiray, weli xalkii bay taagan yihiin. Waa nimanka doonay deetana dalka intaa leeg in deetana lagu hirdamo. Dagaalka doonaya uu dhicilayo ee kol Etoobiya iyo Masarna isku dhuftaan doonaya, ee kol doonaya Turkiga iyana isku dhufteen Etoobiya, ee kol doonaya Masar iyo deetana Turka Somaliland deetana duqee oo noo burburi. Waa nimanka intaasoo dagaal doonaya. Dowladahaasuma waxxidhayaan oo ka warwareegayay. Iyagu waa noocaasoo kuwa cidhib lama aha. Dal iyo dadbana waa gacan kalena, waxba meesha kuma hayaan. Wax isdhaamana malaha oo Xamar gudaheedii ku dawaqeen.
Kuwa kale doorashada ka doonaya maanta in iska sharaxaana waa niman xoolo doonaya, lacag iyo laaruush doonaya inay gurtaan. Waayo way dareensan yihiin Xasan Sheekh marka maanta laga helo muxuu ku wareejinayaa? Badii meeday, berrigii mee, dekadii meeday, airportna mee, maxaa lagu wareejinaya? Waxaa lagu wareejinaya shantada lagu dawarsanayay ee juwankii xaaraanta ku jiray iyo Villa Soomaaliya 4-tii kilomitr. Waa intaa intay u hirdamayaan nimankaas ku tartamayaan isugu keekaan xalana iyo inta la haya waa shantadaasun waxa doorashada loo gelayaa. Dal meesha kuma jiro, dal kuma tartamayaan oo doorashada dal kama dhacaye, shantadaasaa loo tartamaya lagu maxaabsanaya. 12-kii markuu arrintii fashilay, horta wuxuu sheegay Turkigu arrintan inay faraha ka baxday. Wasiirkii baa sheegay berigii hadlayay ee yidhi 12-kii annagaa deetana dhibaatada iyo deetana aqoonsiyada iyo waxa annagaa ka kala tuuray. Wuxuu haddana raaciyey ilaa MOU tii kumaana harin, MOU-gana annaga kala tuuray, soo afjarri buu yidhi. Intaasoo erey ninkaasi muu sheegana waa ereyadii la qarsan jiray ee wuxuu sheegay maanta dee inay fashilan tahay oy Somaliland xalkii laga ilaalinayay gaadhay ayuu sheegay. Markaasuu yidhi maxaaba idinka qarsan, uu hunqaacay. Waxaan doonayaa xukuumadda, horena waan idinka sheekeyn idii odhan jiray ilaa wasaaradda warfaafinta wax kalaba ha ka shaqayna, waan igii odhan jiray Aljasiira, Carabiya, Turkiga, Masar, intaasun daba dhigta waan igidi lahaa oo labada gelinba ku celceliya, wax kalaba ha ka shaqayna. Caalamkana in loo sheegu doonaya Turkigu in qaabka loola dhaqmo ma doonaye. Dee Turkiga waa la arkaya, caalamku waa arkaya oo Turkiga waxaa buu taagan yahayba Abiy Axmed intuu tegey badii aad doonaysa Lughaya iyo waxa weeyaan deetana iyo Berbere iyo Saylacbe anaa gacanta kaa soo gelinayaba. Sababtaan kaaga soo gelinayana waan burburinaya. Maraykankiina been buu ka sheegaya, waanu soognahay buu taagay oo anaa u tegey, waanu soognahay, isna ka dhul sugaya, wuxuu saldhigga uga meersanay kolba Kenya u degaya, waanu isla wada ognay buu taagayo. Taana wuxuu yidhi anigaa deetana in yar bay taaganta guban steedan iyo Awdal steedan iyo waxaan halkan ka joogayo nidaamkan iyo dabkan meesha iyo dagaalada meesha ka soconaya kuwan un baanu xoojinaynaa aan istaagayn meeshana. Deetana haddii aad nagala qayb qaadan karta naga qayb qaado, gacantana anaa kaa soo gelinaya. Waxaa buu taagaya Turkiga waa ka timid Xasan Gurguurte, anaa bixinaya Lughaye iyo Saylac ayuu maraya. Dagaaladan deetana maanta kolbay naga daba dhacaya iyo dadkan la isu keenaya beelaha lagu tilmaamaya beelamaha Gadabuursiye Ciise maha. Dagaalkaasi waa dagaalka nimankaasi Shiinaha iyo Turkiga iyo dadna koonfur ay wado, laynoomana qarin. Xasan Sheekhna waa kii sheegayey, Fiqina waa kii sheegayey. Dagaalka maanta halkan ka soconayana ma aha iyo kaasi waa iswadana dagaalo deetana qabiilooyina deetana deegaamaa maaha. Ciise iyo Gadabuursi maaha. Ciisena waa lagu dhex jiraa, Gadabuursina waa lagu dhex jiraa, waana loogu jiraa. Xamar niman la shaqaynaya ugu dhex jira, Jabuuti niman la shaqaynaya ugu jira, niman ugu waxa ugu jira deetana la shaqaynaya Turki ugu shaqaynaya, niman Shiinaha ugu shaqaynaya ugu jira, lacag adduunna ku qaata. Dagaalkana iyagaa wada, waana ka Abiy Axmed ugu ballan qaadi yiri gacantaan kaa soo gelinayo kanaanaan kala hadhin. Labadaba waa lagu dhex jiraa, Gadabuursiga iyo Ciisa. Ciisahana waa caddaan, Gadabuursigana isagana waxaa caddaynaya marago ah. Ma laba Gadabuursi baa jira? Waayahay, muxuu kale yahay Gadabuursiga meydkiisa duudda laga guraya iyo kaciirta daadinaya ee saamiga loo doondoonaya? Maxay kala yihiin? Halkaasoo wax kuma jiraan. Nimanka saamiga doonaya miyaana u shaqaynayn nimanka Gadabuursiga meydkiisa duudda laga gurayo? Ma laba Gadabuursi baa jira ee duudda laga gurayo, qoryaha duudda loo qoraya, kolba tuule laisku qabsanayo ee la is eryanaya, iyo Gadabuursiga ka nabadda isa ciirta daadinaya ee saamiga loo deydaya xaggan loo soo jeediyey? Maxay kala yihiin? Miyaanu dagaalkaas ku Turkigu wadahayn? Raggaas ku Turka ugu jira meesha tana ka hadashinay miyaanu ahayn? Markaa wuu dhaafsan yahay dagaalka naxalka. Turkiguna wuxuu doonayaa caalamka xukuumaddu labada gelinba dee siduu nooleeno waa layna hayaa, deetana waa bina hayaa, anaa bixinaya buu leeyahay badeeni ha kala hadhina. Marka eriyada caynkan ay ka soo baxeen caalamkana ka dacweeyo, waxa uu sheegtaa nabadgelye darrada koonfurta iyo waqooyigan uu ka sheekeynaya Somaliland, nabadgelye darrada ka socota maanta halka beelaha iyo taa Afrikuu sheegayo inuu Turkigu wado. Isagaa ku celceliya nabadgelye darrada. Isaga balaayo aan haynin, Turkiga balaayo aan haynin ma hayso. Dal buu baaba'sado, cidla ka helo wixiisii ayuu tana guranaya. Markaa dalkaa deetana dee inuu qorigiisa u cabaysto, uu deetana har iyo habeenba iska gurto, humbenidaa u helay, uu deetana wixiisa ku ekaado ayay deetana ku qurux badan. Laakiin Turkiga waxaanu sheegaynaa Soomaalida lagu sheegaya waa Somaliland iyo waa Somalilandii. Taana waxaa baraka dee marka iyo oo maanta deetana dekeda Xamar iyo deeta Berber isku mid baha, dadkii lahaaba haysta, waana baayactamayaan. Laakiin Soomaalida lagu sheegaya halkaasi Soomaali maaha, waa maafiyo, waa tii uu Talyaanigu ka tegey. Sida fudud aad u heshay Berbera u heli maysid, dadkii lahaaba haysto baayactamaya. Taadaa ku egow, bad iyo berriba guro, wuxuu Ilaahay kaas iyo guro, qorigaagana u cabayso, qaar cidhib la maahe. Laakiin Turkiga xukuumadda waxaan u sheegaynaa, caalamka waxa u sheegtaan Turkigu nabadgelyo darro ka shaqaynayo, inuu isku keen dhuftay, inuu doonayo dee halkaa gacanta kula jiro dagaalada galbeedka, inuu isagoo gacanta kula jiro. Af buuxana waa halkaa kusoo sheegay Saylac iyo Lughayo labadaba anigaa bixinaya.
Dee markaa in taasi gardarra iyo waxna qabta inaanay ahayn, caalamkaa la socodsiiya, la socodsiiya, si cad ha loogu sheego nabadgelyo darrada ka socota dhulka Turkiga ka dambeeya. Dalbuu wixiisii helay, shidaalkiisii guranaya, macdantiisii guranaya, dahabkiisii guranaya, kayagana inuu ku darsi doonaya. Inta keliya nagu dilaya waa sida Xamar waxeeda aanu guranaya, Berberana maxaanu guran, aanu gurta kiinana anana ma yeelino. Waaba intaasu inta meesha ku jirtaa. Talabaad, xukuumadda waxaanu leenahay waa in dee xidhiirkii ay xoojisaa ina dhex maray iyo aqoonsiga laynagu dilaya Israa'iil ina dhex maray. Israa'iil madaxweyne maad gefin, madaxweynaha Soomaaliya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, dee adeero muu gefin. Horaan idinku sheegay intuu masaajid qaaday kiniisad muu dhaafsan. Caalamkana Israa'iil kuma soo darin, Qaramada Midoobay iyadaa fadhida kuma soo darin, iyada aqoonsi nagama baahna, waad halkaa degan. Isagu labadaa gacmood oo laga xidhay 12-kii ayuunbuu kor taagu yaa iga gooye xadhiggaa. Dee Israa'iil baa ka jartay. Dee dil lagu haysto oo deetana intoo geed lagugu garbaduubay, dee deetana aan xabadba lagu dilin, toori lagu dilay, caloosha lagaa soo ridayo, uu ninkii deetana caloosha kaa soo ridayay midida halkan ku afaysanayo. Waa nin hadduu ku soo maro deetana kudhi xadhiggan aan ka goya si aad u baxsato, ma yuhuudi baa tahay igu xidhin baad odhan doontaa, ninkan hay gawricey baad odhanaysaa, miyaad baxsanayn? Xadhiggii waxaa ka jaray Israa'iil baa ka jartay, Netanyahu baa ka jaray xadhiggaas buu kor taagay isagu. Waar xadhigga ayaa iga jaray mudhi caddaan iyo madowba. Xadhiggiina waxaa ka 100% waa mahadsan yihin, mana noqonaysa taas. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay dee arrinteen iyo xidhiidhkeenii xoojiyo soo koonkoodii halkan oo safaaradii meesha maanta halkan dhig, oo deetana iskaashi nabadgelyaan wada qaadanoo la wada maqlayo. Ilaa Turkigu inoo badheeray, Soomaaliya isma haynaba, Turkiga baynu ishaynaa, Turkigina boob bay nagu hayaa. Marka xukuumadda waxaan leenahay halka dhaqdhaqaaqa kordhi, dhaqdhaqaaqii kordhi, deetana geeskoodin ha ka qalloocatay ka sanqari. Deetana wafdigii waa inaad ku degdegtaa, caawa aad la hadashaa, habeen dambe aad la hadashaa, waa inaad tidhahdaa arrintiini dee gilgilishay nagu keentay ka midha dhalino. Safaaradda waa in la keenaa, maraakiibta uu keena halkaas dagaalka kuwa kuwoodana waa in Berbere la keena. Maxaa loo kala qarsama isagaa le Berbere Turkigu soo isba saldhig lagama siina halkan, annana waanu siinayna. Maxaa ka galay? Garba garbaa la tusaa. Soomaaliya hadday waraaq soo siiso tiri Somaliland soo burburi, dee annana ciddii naga difaaci karayso ka hoosgelayna, ka hoosgelayna. Waana halkan markabkii deetana sanada gurguuranaya, waana halkaa yimaada indhahooda shana. Madaxweyne la hadal caawo, deetana arrintii ka midha dhaliya ka tegis baa ah xadhigeeda iyo furaygeedaba. Kii ka weynaabaa halkan soo taaga siduu u hadlayo caddaanka, dee yaan laga haybaysan, ilaa isma nagama xishoonin. Maxaa xeerinaysaan? Caalamka waxaanuu sheegaynaa waxa iyagu nagu dilayaa jeebka iyaga ku jira ha noqoto, mana qaadan karo. Dowladaha cilaaqaadka iyo heshiiska aynu la galayna waa in laga hadashiyo, heshiisyada waa inay dhammaystirmaan, Berbere waa inay soo taagaan. Ha ka sanqadhi madaxweyne, sheekaduba intaasay kusoo afkocaysaa, soo afjar oo fadhiga ka kac, wax kaleba ha u baadhbaadhin. Halkaa imka waxaan ka ahayn telebiid, waxaan ahayn kale ha ka shaqayn, ha ka shaqayn. Garba garbaa la tusaa, indhaha faraha laga geliya ninkan waabuu inagu soo luudaye. Diyaaradii baa garabgala lagu saaray, haddana waxaa laga deji, garabgala laga deji, halkan oo aalay noo soo joogsaday, halkan ninkii halkan haddana damcimka geli, anigaaba ku siinaya buu leeyahay halkan oo maxaad ugu waan burburinaya, seed u burburin naga dhexay halka lagu siiye qaado. Safaaradiisana madaxweyne haddii aan la xidhayn dabagal ha lagu sameeyo, dee macna dhaqdhaqaaqay nidaamkeedana ha la xadido, waxbana inooguma fadhida innaga. Madaxweyneedii baa halkan soo taagani, maxay inoo kordhin? Waa dhibaato iyo hadime iyo lugooya waxay noola furantay, ceebna inaguma raacayso. Isagiiba halkan soo taago, dee annagu maynaan xidhin, isagaa xidhayba. Asalkaba in markaa la xadidaaba dhaqdhaqaaq iyo deetana nooc mina safaaradada caalamka oo kale ayaan u shaqayninba. Maxaad u faafi aad uga shaqay Berbere? Maxaa kaa gala Berbere? Yay teginba. War halkiina shaaha ku cabaata ku cabisaan, haddii kale la iskaga dareera. Ha muxuu inoo dhex meeraysanba safaarada inaga safaaradsan. Marka arrimahaasi hoosa loo eego, si cadna arrinta meel cada la iska taago, caalamkana ha lagula tiirsado oo ha laga dacweeyo. Xasan Sheekh maanta waabu galkiisa waabu iska dhiga, kii kaleba naftu ka baxsato si toosa waxba u dagaalamaya. Turkigii ayaaba toos u dagaalamaya, ilaa awel isagaa dhuumanayay. Markaa kaasi waxay noo muujisay Somaliland ba halkii uu meel aan waxba ka qaban karin ayay gaadhay. Waxay noo kordhay baa weyn, aan ku dagaalano, caalamkana ka dacweeya oo baasha si yaro qaboha oo dhan si toosa u dhaha Turkigana muxuuna weydiinayaa, ha laga marageliyo caalamka. Wixii kala madax u qarsan intaasaanu soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.